Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta nabdoon kadib shaqaqo ku dhex martay ciidamada Somaliland iyo dhalinyaro magaalada ka waday nabadgelyo darro. Ciidamada Birmadka oo ka tirsan booliiska ayaa dhalinyaradaasi ka saaray magaalada iyagoo ammaankeeda si buuxda sugay. Sidoo kale ciidamada militariga Somaliland ayaa iyaguna sugay ammaanka daraafyada magaalada Ceerigaabo, halkaasoo laga yaabo inay kooxda rabshada wada wax kale kasoo abaabulaan. Dhinacyada kale waxaa la qaaday xanibaadii gaadiidka ee waqtiga habeenimo, iyadoo ganacsiga iyo noloshuba u socto sideedii hore. Weli maamulka gobolka iyo ka degmada iyo ciidamada ammaanka ayaan ka hadal dhacdooyinkii shalay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in labadii maalmood ee ugu dambeeyay magaalada Ceerigaabo ay ka socdeen shaqaaqooyin u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo dhalinyarada magaalada ka waday nabadgelyo darro, taasoo sababtay khasaare isugu jiro dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna dhankeeda ku baaqday in la dejiyo xaaladda una bandhigtay dhinacyada wadahadal, kana fogaadaan wax kasta oo amni darro ku abuuraya xasiloonida guud ee gobolka. Hoodo Maxamed Cabdilaahi, CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.